Qalliin indho-fiiqis lacag la'aan ah uu fuliyey isbitaalka Sixageed iyo dhakhaatiir uu hogaaminayo Dr. Axmed Cumar Nuur oo laga fuliyey xarumaha isbitaalka uu ku leeyahay magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka faa'iideystay in ka badan 20 ruux oo ku sugan deegaanadaasi. Dr. Axmed Cumar Nuur oo ah dhakhtarka uu hogaaminaya dhakhaatiirta fulinaysa qalliinka indho-fiiqista lacag la'aanta ah oo ay ka fuliyeen xarumaha isbitaalka Sixageed uu ku leeyahay Beledweyne iyo Maxaas ayaa wuxuu ka warbixiyey qalliinkan ay fuliyeen.
Markii ugu horeysay, magacayga waxaa la dhahaa Doctor Axmed Cumar Nuur. Waxaan ka imaaday Muqdisho, waxaan soo booqday degmada Maxaas. Waxaan ka wadnaa campaign oo free ah oo lagula dagaalamayo caadka indho la'aanta. Markii ugu horeyso inta soo booqdo waaye. Hadda shaqada waa socotaa oo qalimada waa bilownay. Hadduu Alla idmo waana sii wadi doonaa gobolka Hiiraan. Hadda Beledweyne iyo Maxaas ayaan kusoo hormaray. Hadduu Alla idmona waan sii wadi doonaa shaqada. Maasha Allah, wax kale maahan. Caadkan waxa waaye meelo badan ayuu ka jiraa. Dadka aan weli aan diyaarad iska bixi karin oo Xamar soo aadi karin ama meelo fog aan oo mataqaanaa doorkooda in meesha loogu imaado oo qaliinka loogu sameeyo ayaan go'aansaday si free ah oo samafal ah, aniga iyo tiimka oo Dr. Maxamed Soomaali oo noogu weyn noogu hogaaminayo tiimka ah ayaa mataqaanaa meesha nagu soo dhaweeyey. Aad iyo aad oo nagu qayb qaatay tiimka. Insha Allah shaqada waa sii wadnaa. Hadduu Alla idmo ka faa'iidaysi wacan ayaan leenahay degmada Maxaas khaasatan. Insha Allah qaliinka wuu socoyaa. Tiimkana waa sidoo kale waa diyaarsan yihiin oo shaqadii oo diyaar u yihiin inay dadka caawiyaan. Aniguna sidoo kale insha Allah ayagana waxaan ka rajaynaynaa in aragooda insha Allah aragooda sidii hore kusoo noqdo oo aragooda arag mataqaanaa la mahdiyo noqdo, anigana aan ducaa ka helno insha Allah. Samafalna waaye, waa si bilaash ah, saasaan rajaynaynaa.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Sixageed oo xarumo kule Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, Dr. Maxamed Soomaali ayaa si guud waxa uu kaga hadlay qalliinka indhafiiqista ee lacag la'aanta oo ay fuliyeen, waxaana uu shaaca ka qaaday in isbitaalku had iyo jeer uu u taagan yahay garab istaagga bulshada.
Aada iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa doctorka oo Doctor Axmed Cumar Nuur iyo Doctor Fahim, tiimka kaleeto oo campaignkan lagu saaciday Nafiiqa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa in muddo isbuuc iyo 2 isbuuc hadda ku dhawaad ay ka shaqeynayeen labada xarun ee isbitaalka Saxageed Hospitals, labadiisa branch ee ku kala yaallo Beledweyne iyo branchiga ku yaallo degmada Maxaas. Caawa oo habeenkii ugu horreeyey oo ay bilowdeen si toosa qaliinadii na socon doonaan insha Allah ilaa iyo habeen dambe inta case ee dhakhtarka u register garaysneed qaliinadooda insha Allah. Isbitaalka si toos ah ayuu dhakhaatiirta iyo ayaga xiriirkooda u wada socon doonaan. Casesaskii la qalayna iyaga ayaa follow up gareyn doona doctorka insha Allah iyo Doctor Fahim. Wixii markaa la xiriiro cases dambe ah iyo wada shaqeynana isbitaalka iyo dhakhaatiirta aad ay u wada soconaan insha Allah. Waqti kasta iyo mar kasta iyo meel kasta ay joogaan bulshada waxaan u qorsheynay insha Allah in adeegoodii loogu geeyo halkii awal adeegii ay raadin jireen bulshadii, in loo fududeeyo safarkii iyo Xamar iyo diyaaraddii intiiba laga fududeeyo, loona keeno adeegii tuuladoodii iyo degmadii hoose ay joogaan. Si ay doctoorka khayr Allah siiyo waxay go'aansadeen in la dagaalamaan indhala-aanta ka jirta Soomaaliya, taasoo dadka qaar ayba tahay wax simple oo fudud oo la samayn karo, camalkan u niyeysteen camal charity oo iska sadaqa oo qofkii loogu qabanayo service iyo bahalkii sheeg operationka inuu free yahay, qaliinka lacag la'aan yahay. Marka aad iyo aad waan uga mahadcelinayaa doctoorka iyo tiimkiisii kaleetay campaignka la waday. Aad iyo aad waxaan leenahay insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, yani Ilaahay idinka abaal siiyo. Dibtum wadaabu mashaakum wacamalakum watabawaatum min aljannati manzila.